Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: kitaabu salaat. Salaaddii buu ku saabsan yihi. Asalaatu fi luga ducaa, wasalli calayhim buu ilahay leh, udcu calayhim. Istilaaxan ama sharcanna waxaa lagu yidhaahdaa aqwaalu wa afcaalu muftataxa bitakbiiri, mukhtatama bitasliimi, biniyatin taqaruban ila allahi subxaanah wa tacaala. Waa aqwaal iyo erayo iyo afcaal iyo wax la sameeyo. Allahu akbar oo qowlay ka bilaabataa, salaamo naqsigana way ku dhammaataa. Muftataxa bitakbiir, mukhtatama bitasliim. Waxaana u daliila qowluhu sala allah alay wasalam: taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaadda waxaa lagu xarimo ee kaa reebaya waxyaalihii awal kuu banaanaa liajli salaad wa shuglihaa, salaadda darteed, takbiir wey. Wixii waxaa kuu soo celina, kuu xalaalayna waxaa weeyaan tasliim iyo salaamo naqsi. Marka taqaruban ila allah, niyadda iyo taqarubkaasaana shardi ah, laga maarmaan ah. Salaaddu ay midho iyo thimaar ku yeelan kartaa. Waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilahay addoomaha ku addoonsaday kuwa ugu muhiimsan, bal hiya min ahamiha bacda atawxiid. Tawxiidka iyo iimaanka marka laga soo tago, waxa ugu horreeya waa salaada. Acmaasha badaniga oo dhan bay u horeysaa. Meesha lagu farad yeelay iyo sida loo farad yeelay iyo ihtimaamka la siiyey baad ka qaadanaysaa o ka fahmaysaa. Cibaadada inteeda kale dhulka lagu farad yeelay, waxa kaloo dhan, soon, zaka, xaj, nabigo dhulka jooga Jibriil loo soo diray. Baynamaa salaada nabiga alayhi salaam kor Ilahay u qaaday oo rabbigiisa u tegey subxaanahu wa tacaala, cinda sariif alaqlaam buu tegey, toos buu Ilahay maqlay sawdkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad bay salaaddu muhim u tahay. Aslu fardiyadeeda markii ijmaaca culummada ay isku raaceen ba waxaa ka horreeya alkitaabu wasunna. Qur-aanka kariimka ah Ilahay wuxuu ku leeyahay aayado fara badan: wa aqiimu salaa, salaadda in la oogo, ina asalaata kaanat cala almuminiina kitaaban mawquuta, wagayriha min alaayaat, iyo xadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam, xadiidu alisraa iyo xadiid alacraabi, khamsu salawaat iftarad Ilahay kuu farad yeelay. Marka salaadaas ayuu musanifku baabaystay markuu ka soo hadlay shuruudii salaada qaar ka mid oo dahaaradu ka mid, dahaarada iyo weyse qaadadka iyo isnadiifinta meel kastaba waxay ka mid ahayd shuruud eesh, shuruudu salaad bay ka mid ahayd. Qaar shuruudii kamida waa imaan doonaan oo dukuul waqtigii baa kamida. Inamaa tajibu, way waajibtaa, inamaa tajibu, waxay un ku waajibtaa salaadu calaa kuli muslimin, qof kasta oo muslima, baaliqin qaangaara, caaqilin wax garanaya. Almuslim markii la yidhi gaalkii baa baxaya, gaalka lagula khitaabi mahayo salaad tuko isagoo gaal oo salaadda maa tukatid, casar baa la joogaa, masaajidka ma aadid ma dhehsid, gaal laguma khitaabayo. Laakiin wujuubkii asalka waa lagu ley, waa mukalaf caaqila, inuu tukado waa laga rabay, laakin tawxiidka isagoon la imaanin oo iimaan laga helin salaada ula khitaabi maayo, laakin yucadabu biha yowma alqiyama in sha Allah, waa loo cadaabaya. Dabcan gaalka asagu dee taxta almashiya maba ahee, liltabaruk baan insha Allah udhehna. Dayib, waa loo cadaabi. Ma salakakum fi saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin. Gaalo wey waxa laga hadlayo, bidaliili qowlihi tacala: wakuna nukadibu biyowm iddiin. Waa gaalo aakhira diidan wey oo aan rumaysnayn. Qofka taariku salaadkana waa lagu yar waa loo soo deliishan karaa. Salaada asl salaado laga tago, cadaab iyo naar baa qofku mutaysan karaa. Marka qofka waa inuu muslim yahay, ama muslimkaasi markaaba ku jiro ama aslu islam. Hadduu murtad noqdo, islam ka baxo, salaadaas waa lagu leeyahay, markuu soo noqdo waa inuu qadayo. Laakiin gaalkii asligahaa salaad lagula khitaabi maayo. Waa masaaisha ay culamadu ka hadlaan oo niqaashaan bay ka mid tahay. Hal ilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica? Waa masala usuuliya ay culamadu ka hadlaan. Gaalada ma lagula khitaabayaa furuucu shareeca waxaan tawxiid ka ahayn? Marka khilaafka asaga ahna waa iska un khilaaf lafdi ah, xaqiiqa iyo thamaro ma laha, sababtoo ah waxay isku wada raacsan yihiin hadduu tukada gaal ama uu soomo ama uu zakeeyo inaan waxba laga aqbalayn. Taa way isku raacsan yihiin.
Waxay kaloo isku raacsan yihiin dee aakhira in loo qabsanayo. Marka adduunka inuu salaad tukado oo salaad la imaado oo salaad uu tukado inayna ka asixin wada ogyihiin. Markaas khilaafka asaga wax weyn oo macna weyna kuma sii jirta buu leeyahay alimaam Ibnu Qudaama Almuwafaq fi rawdati Annaadir, fi kitaabi Rawdat Annaadir markuu ka hadlayay. Baaliqin caaqilin, baaliq waxaa baxay ilmihii yaraa sabigahaa, hadduu mumayiz yahay waa arki doonaa, waa lagu tarbiyeyni, laakin waxba salaad waajibku maaha. Majnuunkii baa caaqilkana baxay, waa shay isagana junuunka aan sabab iskugu ahayn. Hadduu sabab iskugu yahay oo khamro isaga ka dhergay oo qaad cunay oo uu saa ku wareeray, salaadda waa laga rabaa inuu la imaado. Falaa qadaa'a, qada ma ahaanin calaa man korkiis, qof korkii qada ma saara, zaala uu zuulay caqluhu caqligiisii. Ixtiraaskii wey, caqli baa shardi ahaa, buluuqna shardi baa, manaatu takliif bay dhahaan culimadu. Qofka waa mukalaf marka la leeyahay ad maqlayso, waa inuu caaqil baaliqa yahay. Marka hadduunan caqliba lahayn laa qadaa, markaana salaad laguma laha, qadaynna uu mahayo hadduu majnuun yahay. Falaa qadaa calaa man zaala caqluhu bijunuunin, waali buu caqligiisa la zuulay, aw maradin jiro, jiraba ku dhacday, markaasa caqligii iyo dareenkii idraagiiba ka tegeyba, waa duqoobay, waa duqnimo la tacantata. Walaa qadaa, qado laguma laha calaa kaafirin asliyin. Kaafir asli marka wuxuu ka ixtiraazaya alkaafir almurtad aladi kaana asluhu lislaam, qofkii gaalka ahaa ee islaamka asal u ahaa, kaasuu meesha ka saaraya, kaasuu meesha ka saaraya. Marka waa lagu leeyahay kaas, waa ka sheegi doonaba. Walaa qadaa calaa kaafirin, gaal gaalkaasoo asliyin asali ah, waxba salaad maarata laguma laha. Bal markuu soo islaamo wax kastaba loo dhaafiba. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf bila ilayh. Waa la soo dhaweynaya, tarkiib waay. Haddii la dhihi lahaa ninkii haddaba soo islaamo, 70 jir ku soo islaamo, wax allaala wixii salaad ahaa ee maalintuu qaan gaaray uu ka tego dhan inta waa inuu qadeeyo daliil lahaa, culeys buu dareemi lahaa, mashaqa. Inuu soo islaameen baa laga yaabaa, dha waxaasoo dhan ba aniga gormaan soo celin karaa. Marka waxaa la leeyahay soo dhawaada, markay soo islaamaan wixii hore waa lagu dhaafay baa la leeyahay. Nacam. Wayaqdii waa qadaynaya almurtadu murtadkii cuquubatan caleyh, isagoo muslim oo xalaawat alislaam helay ayuu dib u gaaloobay, kaasa wax kasta waa laga rabaa inuu qadeeyo. Wayu'maru waxaa laga amraya, waxaa la amraya asabiyu ilmihii almumayizu wax kala saarayay bihaa salaadii baa la amri lisabcin 7 jir markuu gaaro, lisabci siniin 7 sana lagu amraya hadduu sabi yahay weli uunan maaragtay qaan gaarin, laakiin uu yahay mumayiz. Xaddu tamyiizkuna 7 jir ayaa hadda yay u arkaan culimadu. Hadduu laakiin 7 jir uu tamyiiz iyo caqli ku yeelan waayo, marka waxaa loo lala fiirsan xilligu waxgarad uu noqdo ayaa lala fiirsanaya. Marka manaadka waxaa weeyaan ama ciladu kownuhu mumayiz uu yahay, inuu tamyiiz leeyahay. Laakiin xadiidka waa ku soo arooreen awlaadiina amra, muru awlaadikum salaat lisabcin, 7 ku amra, leannahu aqlabka caruurtu 7 jir bay wax ku fahmaan. Tamyiiztana waxaa lagu gartaa inuu cuntada keliga cuni karo, cabi karo, isijaysan karo keligiis, uu qof saas uu nadaafadda iska ilaalin, wasaqda nijaas iska ilaalin karo uu yahay, ayaa tamyiiz lagu garanaya. Wa yudrabu waase la garaaci hadda oo waa la edbini licashrin 10 hadduu kaga taga salaadii, 10 sano markuu gaaro salaada ka taga waa la edbin. Darbigaana waa darbi hayr mubarax, ogow qofkan mukalaf ma aha, ilaa ta'diib baa loo garaacaya mooyeene looma garaacayo tacziir iyo muxuu ahaa xad iyo wax ma ah. Marka in jirkiisa la gooyo oo maarata dhiig laga keeno oo jaraaxo loo yeelo oo shaqi lagu same ma ah, ma gaarsiisin halkaas. Qofki maarata qof dembi ku dhacay maaha. Marka waa la edbinaya, edbin iyo tarbiyo waaye si salaada uu u barto, hadhow marka kuma cuslaanayso. Lakin qof isagoo weyn salaada hadduu bilaabo culeys baba dareemi karaa. Waad aragtay kuwa waaweyn soo islaamayo, rukuucdii sujuuddii see u dhibayso, sujuuddii baa dhibi, rukuucdii baa dhibi, wixii o dhan xubnihi o dhan baa wada qallafi. Marka in waxaa la rabaa layli qaato oo tarbiye qaato oo tadriib iyo tababar uu qaato oo salaada uu qalban wa qaaliban qalbigiisa si fiican oo caado u noqotaba, caado inay u noqota la rabaa, min kownihaa kulfa ilaa kownihaa ulfa inay isku bedesho. Marka hore waa mashaqo iyo culeys iyo takliif, laakiin qofka markuu salaada uu caadi u qaato marka dambe caada ahaan bay noqonaysaa. Walidalika ilahi subxana wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Kuwa khaashiciinta mooye kuwa kale waa ku culus tahay. Ama khaashica waaba quratu caynihi, ishiisa qabowsigeedii, macaankiisii, xusnigiisii, murugtiisi wuxuu iskaga dhaqaayey. Marka salaad la'aan maba joogi karo qof muslim oo ahlu salaada, salaadana ma joogi karo. Ilahay maad iskale, ilahay salaadna siiya maad iskale. Naam, waxa macaani ee ku jira, nadaafo ee ku jira qalban wa dhaahiran wa baatinan, intaba ay hagaajinayso, iyo deganaanta iyo dumaaninada iyo xasiloonida, waxaasoo dhan baa ku jirta salaada, iyo khayr iyo barako badan baa ku jirta. Aakharana haddee khayrkeeda waa badan yahi. Waman nashaa ninkii barbaara bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ku barbaaray, oo muslim muslimiinta ku dhex jiro iskaha, marka isagoo muslimiinta ku dhex barbaaray oo diintii maqlaayey oo axkaamtii shareecada maqlaayey oo intaa ku soo weynaaday islaamkii, yuwajaxada wuxuu inkiray. Juxuudku waa isagoo og buu diidaya. Jaxada wuxuu jaxdiyo diiday wujuuba salaati, salaadda inay waajiba ku tahayba.
Aw zakaati, wujuuba azakaati, zakada waajib inay ku tahay isagoo xoola leh oo nisaabkii u soo maarata xoolihiisa gaadheen, xawaalan xawl, shuruudii zakada laga wada helay ayuu diiday haddana oo yidhi zako waajib nagu maaha, dariibo wey, waxaan waa canshuur iyo wax saasuu ku hadlay. Aw izakaat, aw isoomi, soomkii buu inkirayba inuu waajib ku yahay. Aw ilxaj, xajkii buu inkiray isaga oo garanayo inuu xajku waajib yahay. Aw gayri dalika, waxaas waxaan ahayn oo taxriimi alkhamri, kaas waxiisuu bilaabay. Aw taxriimi alkhamri, khamrada inay xaaraam tahay buu inkirayba, muxaramaadkii. Aw izina, zinada inay xaaraam tahay buu inkiray. Hay, aw gayri dalik, ama waxaan ahayn oo mimaa wixii ujmica lagu ijmaacay calaa wujuubihi, waajibnimadiisa lagu ijmaacay, muranba ka taagnin, khilaaf ka taagnin. Haddii masale khilaafiya tahay, fuqahada mujtahidiinta qaar kamida masalada khilaafeen, jamhuurna ay dhinac martay, markaas qofkaa lama qabsanayo hadduu uu wixii diido, liannahu ta'wiil buu haystaa, nooc ta'wiil. Laakiin midka waxaa weeye kufrun bawax waay, laysa cindahu min Allahi suldaan, wax xujaana ilahi agtiisa oma haysto, cinda Allahi sultaan oma haysto. Marka mima ujmica calaa wujuubihi lagu ijmaacay, aw taxriimihi, xaaraannimadiisa wixii lagu ijmaacay, sidii zinadii iyo khamradii xaaraannimadoodii ayuu inkiray oo diideyba. Wa kaana ahaaday waxa asaga uu diidayana macluuma mid la garanayo min addiini, diinta xaggeeda, bidaruurati lagu garanayo. Macluum min addiini bidaruura waxaa la dhahaa mashtaraka fi macrifatihi alkhaas walcaam, mashtaraka fi macrifatihi alkhaas walcaam, wixii aqoontiisa iyo garashadiisu ay isku wada leeyihiin dadka khaaska ee ahlucilmiga iyo dadka caamka ee cilmiba weligood ba arka maqal aan soo fadhiisanin xalaqatulcilmiga soo fadhiisanin, ardada dalabatulcilmiga iyo caamada wixii isku si u garanayaan. Suuqa haddaad tagto tira war salaada ka warar, muwaajibba, waa kuu qoslaya caamigi, liannahu macluum min addiin bidaruura, baxthi ogama baahno, nadar oma baahno, daliil iyo istidlaal iyo xujaj iyo wax ogama baahna. Shay waxay noqotay mafduur ah oo ilahay ku fidreeyey. Marka maxaa la dhahaa? Macluum min addiin bidaruura mashtaraka bihi alkhaasu walcaam ayaa la yihahdaa. Wa kaana macluuma min addiini bidaruura. Daruura waxa wey yani wax qofku xataa uunan inkiri karin wey, naftiisaaba diidaysabo, daruura ahaan bay ku noqotay oo ku dheganta. Kafara qofka asaga, jawaabta wataas, jawaabtii wataas, wajaxada waman nashaa bayna almuslimiin wajaxada ila akhirih, wuxuu yihi kafara, qofka waa gaaloobaya, markaa murtad buu noqon. Axkaamkii murtadka lagu wada xukumay, istitaaba laga dalbi 3 beri, kadibna hadduu soo noqon waayo xukum shareeca oo tadbiiqa la helo oo muslimiinta lagu dabaqaayo, shareecadii lagu ogaayo, xukunkiisa waxaa weeyaan diintii buu bedelay, man badala diinu faqtuluuh, waa in la dila waka marka xukunkiisa. Wa qutila, waa la dilaya, bikufrihi, bisababi kufrihi, gaalnimadiisa loo dili. Gaalnimadu keliya maaha kalimatulkufri, qofka inuu ku hadlo keliya maaha ama uu sanam u sujuudo, waxaa weeyaan diintaas oo laga maago, laga diido, laga istaago. Qof baa wuxuu yihi shareecada in la isku dabaqo wax soconaya oo shaqaynaysa maaha buu yiri. Sharecada iskuma dabaqi karo bu yiri, diinta iskuma dabaqi karo, qur'aanka saalix ma aha zamankan aan ku jirno, qur'aanka ooma suubado in la isku dhaqo, xadaaradan lama qabsan karo, wax noocaas uu ku hadlay. Bima yaquulu bihi ahlulhuraa waturahaat, waxay ku hadlaan kuwa noocaas aan cuquushooda ay dabagedoontay. Ufika man ufika, waa kuwaas qalbigooda dabagedoomay. Shareecadan qur'aankan markii la isku dabaqaayo macaankiisa gaal iyo muslim baa labadaba ayay qancisay oo ka faa'idaystay, hataa gaaladii baa ka faa'idaystay ayagoo nina dagaal iyo xabad ku ridin iska soo islaamay, seef loo qaadanin, markii qur'aanka tadbiiqiisa ay arkeen. Dacwada u weyn ee ummad lagu kasbado waxaa weeya shareecada in la dabaqo wey. Dacwada u weyn inaad masaajid ka istaagto, dadka wacdiisa suuqa ka istaagto keliya maaha, in shareecada la dabaqo oo ummadda mucaamaladii iyo dhaqankii iyo qaabkii wanaagsanaa islaamka uuna amraayey ee ficnaa ee faraha badnaa keliya ina innaga dhexdeena ka muuqato. Intaasaa ku filan inay gaaladu saf soo galaan oo tawxiidka si loo kala qabta la waayo. Qabaa'il dhan iyo wadamo dhan baa hal mar iska soo xaroonaya tawxiid jamaaci ah ama loo qabani hal mar ah. Ayib, wa qutila bikufrihi baa loo dili kaasna. Waman taraka salaata tahaawunan, ninkii salaada ka taga tahaawun, waa fududaystay, maca ictiqaadiha, isagoo og wujuubihaa inay waajibtahay, isagoo og oo waajib ay igu tahay ma tukatid, ilaahna soo hanuuniyo iyo hurda waxaabuu ku hayaa, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waktigeedi uu ka tegey buu salaada ka tegey oo uu fududaystay. Wadaaqa uu cariiri noqday waqtu daruuratihaa, waqtu daruuradeedii, waqtu daruura iyo waqtu alacdaar iyo waqtu alikhtiyaar iyo waqtu aljawaaz iyo waqtu alfadiila, magacyo ay leedahay way awqaatu salaad marka laga hadlayo, salaada awqaaddeed laga hadlayo waqtu daruura ayaa jira. Waqtu daruura waxaa weeye aakhiru lwaqti ida zaalat almawaanicu walam yabqa min alwaqti ila takbiirat alixraam mathalan, waqtu daruura.
Waqtiga aakhirkiisa u dambeeya marka uu joogo qofku oo isagoo xilligaa jooga intii ka horreysayna mawaanic baa ku quntay, min alxaydi waaljunuuni waalkufri waasiqari wa cadam albuluuqi, mawaanic wey, waxaana waxyaalaha qofka waajibaadka takaaliifta ka kor yeela. Markaasuu deena salaaddii aakhirkii u dambeysay inuu salaaddii Allah akbar laga dhaho yay maanici zuulay. Majnuunkii waaba tawxiidsaday, laa ilaha illa, xageen joogaa, waa ifaaqa, waa miyirsaday. Soo marit gabadhii caadada qabta, caadada baa ka goday xilligaas, waqtu daruura. Mariidkii xanuunsanaa istaagi isagana sidoo kale, kii muqbaha. Almuhim, waqtu daruura waxaa weeyaan inay mawaanicdii zuusho xilliga ugu dambeeya salaada waktigeeda ayaa waqtu daruura la yihahda. Waktiga waxaa loo ogol yahay nin daruura ay ku habsatay, marka hore ku fadhiday oo dhibaatay culeys haystay oo mawaanicdii ka zuushay, mawaanicdii ka reebaysay salaada oo waalidii iyo wixii ka zuushay xilliga ama xaydkii caadadii uu ka baxay ayaa la yihahdaa. Qofkaasaa waqti daruura loo yihahdaa. Marka kan asaga eh mutahaawinkaas uu salaada ufududaysanayo buu waqti daruurihii gaadhsiiyey. Xilligaa hadduu sameeya see la yeeli? Salaaddi waa ka tegay tahawunan, waqti daruuruna gaadhsiiyey. Qof aan loo ogolay xilligii asxaabu daruura mooy wax kaloo loo ogolaya aysan jirin buu salaaddii yuu gaadhsiiyey waqtigeedii, mana soo socdo. Lam yakfur, la gaaleyn mahayo, gaal baa taa la dhihi mahaye, bal yudrab cunuqu, luquntaasa la jari, luquntaa la goyn. Aakharo wixii Ilaahay aad kala kulanto aday ku taallaa, laakiin salaaddii baa diiday, dhexdaanadii waa la sifeynaya, waa la dilaya, kurta loo jaraya. Marka laakiin gaal ma aha, bal yudrab cunuquhu, nooc yani xad ahaana yuu ka wadaa. Ayib, bal yudrabu waxaa la jari cunuquhu, cunuqtiisa la goynaya, luquntiisa la goyn. Laakiin muctamadka shaaficiyada sidan uu khilaafsan yahay. Waxaa weeyaan qowlka muctamadka ah waktu daruuradii xataa inuu kadib dhigo, leanna wakti daruurada haddii joogto weli wakti uu ku maamursan karo, gobol ama daruura leeyahay bu dhihi karaa, si loogu dhameeyo wax alla wixii ta'wiilaada oo dhan ba. Wakti daruuradii xataa waa tagtay, salaadda waktigeedii tagtay, markaa way marka seefta lala soo baxayo ee la dilayo. Waa mufsid ilen salaadii qofkii salaad qofkii tukan waayo calaaqadii Rabbi gooyey, addoon muu u naxaya? Addoon mu naxayo, mujrim ku dhex jira islaamka wey. Markaas waa dhibaatadiisa badan. Waa la dili markii la dila, laakin waxaa loola dhaqmi qof muslimahoo xad laga oofiyey sidiisoo kale ayaa loola dhaqmi, qisaas lagu dhuftay. Sidii muslimka loo maamuli lahaa baa loo maamuli meydkiisii. Waa kanoo wuxuu ku leeyahay wayugasalu, waa la dhaqaya, wayusallaa caleyhi, waa lagu tukanaya, wayudfanu, waa la xabaali, fii maqaabir lmuslimiin lagu xabaali. Qaarkood waxay le maya ee qubuur keliya waa meel cidla lagu xabaali. Qaar saas qabaan, munfarid hadda shaaficiyada. Weliba qaar waxay ku darayaan yudmasu qabrahu, qabrigiisa waa la qarin, waa la titiri. Marka la xabaalo godkii unbaa lagu gabaangabi, qabrinimo loo taagi maayo, waa la baabi'inaya si loo garanba waayo meel ku xabaalanya. Wayudfanu fi maqaabir muslimiin. Marka waa aragtaa qoladan shaaficiyada madhabkooda iyo bacd alfuqahaa oo qaloo raacsanba, jamhuurtaaba u badan, sidaas jamhuurta u badane qaabka loola dhaqmaayo ee tacsiirka ama waa la xabisi xanafiyada oo kale, qaar waa la darbini, waa la dili, arrimaha in la ciqaabi guud ahaan isku waafaqsan, nooc isku khilaafsan yihin. Laakiin diintiba ka baxa mise kama bixin, jamhuur waxay leeyihin maya, muslim weeyaan, gaal maaha, gaal ma aha. Xanaabilada qabta inuu gaaloobayo, adiladoodana waa xoog badanta. Marka kuwan waxay daliishanaya xadiidka Abu Daawuud oo qofkii salaada ka tagaa, qofkii salaada la imaado si fiican u gutaa, Ilahay cahdigiisu ku jira. Hadduu ka tago salaadii oo uu tukan waayana, laysa lahu min Allahi cahdun, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafa canhu. In shaaa cadabahu halkaasi ku dhegeen, waa ka xadiidka bay leeyihin. Salaadii qofka ka tagay mashiyadii weli ku jiraa, mashiyada qofka ku jira waa kay? Muslim. Qof muslima oo caasi ah yaa mashiyadii ilahay bu ku jira la dhihi karaa. Laakiin qof gaaloobay saad qabtaan xanaabiloy, see mashiyada ilahay ba ugu jiraa loo dhihi karaa? Kuwan waxay yihiin bayna almuslimi, bayna alislaami walkufri tarku asalaat, alcahdu aladi baynana wa bayna, faman tarakaha faqad kafar, faman tarakaha faqad kafar. Kuwan marka waxay kaga jawaabayan xadiidkan, xadiidku litaqliidi wey ama liman jaxada xogo waa adila alwaciidiya la dhaha, adilat alwaciid, dadka lagu maarata cabsigelinayaa, ciqaabtaasuuna mudan yahay in cuuqiba ama ma ahe waa qofkii jaaxidkaa diiday oo iskuma khilaafsanin inuu qofka jaaxidkaa diiday uu gaal yahay. Adi masala la isku niqaasho oo fuqahada ay aad oga hadlaan weeyaan, qadiimi zaman wa xadiidihi. Lakin xagga nusuusta markii loo fiiriya gaal faintaabu wa aqaamu salaat waka adiladii waaweyn bay ka mid tahay ee la isku daliishado, fa ikhwaanukum fi ddiin iyo fakhaluu sabiilahum, in banaanka laga maro oo dhiiggiisa iyo wixiisa la badbaadiyo, toobaa lagu xidhay. Toobadan waa toobadaas. Marka aqaamu salaat baa ku jirta.
Taabu wa aqaamu salaati baa kamida, toobadii uu la yimid, uu soo islaamay, macnaa toobada, wa aqaamu salaati wa aatu zakaat. Almuhim, marka masaladaasi waa masalo canceena yaa lala sameyn. Ani saasaan qaba, sida ay culamada qaba in raajixa u yahay inuu gaal yahay. Kaan qaadno, maxaa aslan taariku salaad ugu teeteen? Taariku salaad maxaabaad aslan ba u qiilday adiladiiba haddaaba haysataba. Tashadud iyo adeeg iyo mana aha, adila baad haysataaba, adiladan baad raaci, adi wax cusub lamaad imaanin. Marka gaal wey. Baabulmawaaqiiti, waktiyaalkii u baahan yahay, u saabsan yahay. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat ama jamcu waqtin, jamcu miiqaat maakuudu min alwaqti baa laga keenay. Ya waxbaan ka boodimiya yar. Walaa yucdaru axadu fi takhiiri ila naa'iman aw naasiyan aw man akhara liajli ljamci fi safar. Walaa yucdaru, asla salaada looguma cudur daaro, axadun qofna looguma cudur daaro ka tagideeda fi takhiiri baa lasku hayaa, inuu dib u dhigo salaada waktigeeda qof loogu cudur daari ma jirto, ama ay taakhiirkaasi gaarsiisay ilaa salaadii buu ka tago, waktigii ka tago. Ilaa naa'iman baa loo cudur daari. Waa saaxday, hurdadaan hurdo uu tafriid kula yimid maaha. Hadduu tafriid la yimaado, waxaan macno lahayn uu ku daahay, ku mashquulay, oo telefoonkiisa ugu soo jeeday xal oo dhan, uu wax u dhegeysanay, wax u fiirsanayey, wax u dirdirayey, iyo wuxuu ku gaadhay 8 saac ku gaadhay ama 7 saac, markaasuu qalab yiri, salaad saasay kaga tagtay. Ilaa naa'im waxba kuu tari mayso, isagaa sababay, sabab buu lahaa, sababtana saameyn bay ku leedahay. Marka ilaa naa'iman, qof caadis kaga saaxday oo hurdooday, hurdadii baa yaa la tagtay, salaaddii baa ka tagtay, qofka macduur wey. Waa kii nabiga sala la alay sl xadis Qataada fi saxiixayn, waa kii markuu hurdada ay la tagtay nabiga saxaabadiisa, ay saxaabadu dhaheen waan tafriid baan la imaanay, salaaddii baan ka gaabinay. Laysa fi nawmi tafriid buu nabiga alay slam yiri. Hurdadu caadiga qofku uu saaxday oo isaga uuna marka hore ku talagelin tafriid ma laha. Tafriidku waxaa weeyaan qofka salaada ka tagay inta kale waqtigeeda ka imaato. Marka ilaa naa'iman, qof saaxday, qofka waa loo cudur daaray. Aw naasiyan, ama halmaamayba, suu mashquul u ahaabuu halmaamay, iska waqtigii halmaamay. Aw amase man akhara, qofkii dib dhigay liajli ljamci fi safar, inuu salaadan duhurka uu ka tagayo casar inuu ku darsaduu rabaa oo jamcu taakhiir ka dhigo. Waqtigii duhurka ma tukanin, muxuu u tukanin? Casar buu ku dari rabaa, waa jamc. Kaana isagana macduur weeyaan, oo gadaal buu u dhigtay, asxaab alacdaar baa la yihahdaa. Aw ilikraahi baa lagu daraa, waaba alikraahi baa la khasbayba qofka isaga aha, waa la ikraahay, culeys baa la saaray, tabar buu u waayey. Laakiin hadee fataqu llah ma stadactu waa utaala isagana. Baabulmawaaqiit jamcu miiqaat wey, waxaa laga soo qaatay waktigii zamaanka baa looga hadlayaa, salaaduna wakti bay leedahay, qur'aankuna si ijmaal duuduuba ayuu oga hadlay. Wasabix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabixu. Qabla duluuci shamsi waxaa soo gelaya inta qoraxda soo bixin salaadii subax, wa qabla alquruub duhr iyo casr ayaa soo gelaya, wa min alleyli waxaa soo geli maqribkii iyo ceshihii. Marka shantii waqtiba halkaa waa lagu sheegay. Aqimi salaata liduluuki shamsi, ayaduna ayadaas way soo gelaysaa. Almaktuubaatu khamsun, laakiin si faahfaahsan axaadiista nabiga u caddaysay waktiga. Almaktuubaatu, salaadaha la farad yeelay ee waajibaadka ah, khamsun horta shan wey. Waa sida jamhuur ahlicilmi ay ku tageen, oo witrka uu waajib ahayn bay tusaysaa, ciideynkana waajib ahayn, taxiyatulmasjid aan waajib ahayn. Arrimahaas dad baa ku tagay culamada ka mid a. Shantaasaa waajiba, adiladooda ku caddahay fara badan. Aduhur, duhurkii baa u horreeya oo ka mid a. Duhur waxaa loogu magacaabay liduhuurihi, liannahu awal maa dahara min asalawaat bay dheheen. Salaadaha wax soo muuqda oo la tukado la tadbiiqay iyadoo horreysay. Salaada subax markii nabiga aleyh salatu wasalaam micraaj uu soo degay waxba muu tukan, liannahu mujmal baheed. Salaadaas shantaas salaad la tag baa nabi Maxamedow, la tag haddii la yidhi waa mujmal. Mujmal usuul fiqi ba kusoo qaadateene, see loola dhaqmaa? Ya atawaquf xataa yatabayan, ilaa laga caddeeyo. Marka sidii buu nabig alay slam yeelay, looma cadaynin goormu waktigeebu tukan, see u tukan, see maxaa shuruud u ah, maxaa arkaan u ah, looma sheegin rasuulka alayh salaam. Duhurkii baa Jibriil u yimid, duhurkii baa waktigii awelkaa laga tujiyey si loo tukanayo wax o dhan Jibriil baa marka baray. Marka duhur saasa lagu magacaabay liannahu awal maa dahar min asalawaat. Wa qiila inaha taqacu fi dhahira, xilliga dhahirada ehe xaraarada ehe kulul bay dhacdaa, iyadana waa la yidhi. Walidalika waxaa la yihahdaa salaat lula, salaat lula magacyaheeda ka mid salaad u horreysa. Wa awalu waqtihaa, waktiga ugu horreeya, waktigeeda waxa ugu horreeya duhurka, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxda zuusho wey. Qoraxdii markay zuusho oo yani cankabadi samaa, annaga aragtideena laga hadlayaa, aragtideena. Wa aakhiruhu, aakhiru duhri Duhurka aakhirkiis masiiru dhilli kuli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshihiisa way uu noqdo mithlu asagoo kale, siwaa dhilli zawaali, hooska zawaalka markii laga reebo, siwaa dhilli istiwaa'i shamsi almawjuudi cinda zawaali. Meesha waxbaa ka xadfan, macnaa ku jira. Siwaa dhilli zawaal, dhilli zawaalka waxaa loola jeedaa markay qoraxda zuusho hooskeeda maaha wax loo wado, ee waxaa weeye markay qoraxda zuulayso oo intay xagga hooska ila moog tahay, kolla wuxuu jiraa sharqi, kolla wuxuu jiraa garbi, kolla xagga qoraxda ka soo baxduu jiraa, kolla xaggaas u bixi. Markay qoraxda xagga ka soo baxdo sharqi ta, hooska wuxuu kaa aadi garbi buu kaa aadi. Markay qoraxda xagga qorax udhac ay u leexatana, hooska xaggaa iyo sharqi buu aadi. Waxaa udhexeeya hoos la yihahdo dhil istiwa la yihahdo ayaa udhexeeya, dhil alistiwa, oo waxaa lagu gartaa qoraxdii markay soo baxdo oo meelahaas ay 5 saac 6 saac marayso, hadaa rabta inaad ogaato istiwihii iyo zawaalkii, meel baad istaagi, hooskaada meeshuu gaarada calaamaysan ama qoyd baad saari, waad calaamayn hooska asaga intuu soo socdo idil, intuu soo socdo, maadaama tanaaqas intuu soo socdo dhan waxaad ku jirtaa qabla zawaal, qabla zawaal weli qoraxda ma zuulin. Wuxuu soo socdaba haddana markay qoraxda xaggaa tagto hooskii haddana xaggu aadaya. Xaggaa hadduu awal tanaaqus uu nusqaamay soo maaha, ziyaada hadduu bilaabo hooskii ayaduna waa zawaal. Maxaa u dhexeeya? Idaa tawaqafa, si u soo socdo hooskii hoostaada istaagay, ziyaadana male, nusqaanna male, halkaasu taagan yahi. Inta ayada ah ee yar ayaa waxaa la dhahaa dhil istiwa baa la yihahdaa. Dhil istiwaha marka zawaal ma raacsana. Marka zawaalka laga hadlaayo hooska istiwa baa ka goysa. Aakhir waqti marki laga hadlaayo, idaa saara dhilu kuli shay mithlahu marka la leeyahay, intii istiwihii baad ka goyn. Marka adiga hoos aadan lahayn tirsan maysid, intan istiwaha adig maba lihide, hooskaada wuxuu ka bilaabanayaa bacda zawaali. Marka markuu qof walba hooskiisa uu labadii cafwan uu mar ku soo laabo, hal mar ku soo laabo, duhurka baan ku jiraaye, oo lagana gooyo inta istiwaheeda meeshaas kaga dhamaanaysa iyada aan la weyn karin aad ka goyso, adiga iyo hooskaas leekaataan, waxaad joogtaa aakhiru duhri baad joogtaa. Aakhiru duhri haddaad joogtana isla markiiba awalulcasr ayaa ku bilowday. Cinda aljamhuur wey, bikhilaaf alxanaaf, xanafiyada khilaafsan tahay. Dayib, wa aakhiruhu masiiru dhilli kuli shayin, shay kasta hooskiisa ahaanshihiisa la yidhah iyo aakhiru duhra mithlu asagoo kale uu noqdo. Geed baa taagtay, qori baa taagtay, adigi baa istaagay, wax kasta hooskiisa markuu leekaado, siwaa dhil istiwaa'i shamsi, qoraxda istiwaheeda markay istiwooto oo bartanka ay ku hagaagto hooskiisa marka laga reebo, istiwaha almawjuudi joogay cinda zawaali, markay qoraxda ay zuulaysay istiwihii hooskii istiwaheed joogay markaad ka goyso ayuu hooskii iyo waxaa isleekaaday shay walba. Marka waxaa weya duhurkii aakhirkiisi wey, duhurkii aakhirkiisi wey. Walcasru, casarkii u imow. Casarka markaa iyado waxaa weeyaan waa xilligaas macruufka ee mashhuurka ee la yaqaano wey, waana waxay ka mid tahay afdalu salawaat salaat alcasr, salaada ugu fadli badan. Walidalika xaafidu cala salawaati wa salaati alwusطa bu ilah yiri si gaar ayadi ya salaat lwusطa waa salaat alcasr cala alqowl raajix fi saxiix bay kusugan tahay min xadiidi saxaabada ay wariyeen. Xadiid Caaisha isagana waa jiray radia allahu canha oo salaat lwusطa wa salaat alcasri u qortay. Laakiin adilada waxay ku badan tahay sida xadiidkii shaqaluuna can salaati alwusطى salaati alcasri mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara oo ajwaafahum, riwaaya kale xadiid qisat alaxzaab. Marka shaqaluuna salaat alwusطى salaat alcasri uu ku bayaaniyey nabiga alayh salaam. Marka wa awaluhu awal lcasri aakhiru duhri, duhurka aakhirkiisa wey. Akhir duhri waa soo ogaatay haddi idaa saara dilu kuli shay mithlahu, wax walba iyo hooskiisa markay isleekaadaan istiwihii markaa ka goysi. Aakhiruhu alquruub, wa aakhiruhu waxaa u dambeeya akhir casarkana alguruub wey. Marka inta awal waktiga iyo aakhir waktiga awqaad badan baa udhexaysa. Waqtulfadiilaha horta muxuu yahay? Waqtulfadiila waa awal waktiga, waktiga awalkiisa waqtulfadiila la yihahda. Cishaha laga soo reebaayo thuluthuleilka afdala, lakiin nabiga ficilkiisa alayh salaam ayuudan awalku ka tukan jiray, mar mar bay dhacday inuu dib u dhigay. Salaada duhur oo iyada kuleel markuu jiro, xaraare ay jirto, abriduuha faina min shidat alxar fainaha min fiixi jahannam, fiixu jahannam marka qoraxda kulushahay. Marka iyadana waxaa weeyaan, laakiin asalka waxaa weye waqtiyaha salaadaha idil waxa waqtilfadiilo u ah awal waqti. Xadiis daciif baa kuso aroora hadi asalaatu calaa awali waqtiha, markii nabiga la weydiy sal slam ayu acmaal afdal, asalaatu calaa awali waqtiha, lafdiga awalkaa daciifa, asalaatu calaa waqtiha baa saxiixa. Ayib, waqt alfadiila Waqtulikhtiyaar ayaa jira, intaad salaada waktigii aad wada tukan karto, waktiga ayadoo ku jirto. Waqtuljawaas salaada duhurka oo kale ilaa shan waqti buu leeyahay, casarkana toddoba waqti bay gaarsiiyaan, leanna casarku waqtulisfiraar ayaa ku jira, waqtulisfiraar, waqtu maa laa yasicu ma yani waxaan aynan salaadu waktigu ka harin ilaa wax salaada u waasac noqda mooyeene, salaadiiba inay u waasac noqon weydo. Marka waxaas o dhan, laakiin waxaa la rabo waxaa weeye inta kale waqtulkaraahiye iyo waqtutaxriim iyo intaba way leedahay. Jawaaski waa jawaaz maca alkaraaha, laakiin waktiga fadiilada isagoo hadal kama taagni. Waqtudaruurana yaa iska leh? Ya waqtudaruura waxaa iska leh asxaab alcadaarki baa iska leh. Waktigaa ayadaa de gabadhiiba caadada inti ka go'da ay intii waktigaa tukata ay weysaysato, iyada waxba looma haysto, oo sidii fiicneed bay tabarteed bay leedaatay. Majnuunkii baa miyirsaday xilligaas. Waqtu daruura waa xilliga aakhirka waktiga takbiir iyo waxasaasoo ka hadhay dhahan. Waxaa kaloo jirta iyadana waqti waqtulacdaar, waqtulcudri. Waqtulcudurka waxaa weeyaan qofkan salaadda wuxuu u dibdhigay lilcudri wahwa almusaafir, waa kii musaafirka ahaa. Waqtulcudri waxaa iska leh salaadaha la jamciyo, duhurka iyo maqribka, duhurka iyo maqribka yaa iska leh. Waxaan ka wadnaa yani duhur waa dib dhigi kartaa ilaa waqtiga casarka, maqribna waa dib dhigi kartaa ilaa waqtigii cishaha. Laakiin hadduu qofkii cishihii dib dhigo ama ma ahee uu salaada casr dib dhigo, asxaabulcadaar baana kuma doodi karo. Casar wax ka dambeeya loo dibdhigi ma jirto oo lagu jamcinayo, cisho wax ka dambeeya lagu jamcina ma jirto. Marka duhurkii baad dib u dhigtay liljamci, casarkii baad waxaa u dib dhigtay maqribkii liljamci, cishaa ay ku darto, asxaabulcadaar baa la yidhaha. Marka haddaad cudurdaar leedahay dhib ma leh, daruura hadday ku qabsatana dhib ma leh. Haddii kale fadiiladii, ikhtiyaarkii iyo jawaaskii iyo karaahiyadii waxa iyo taxriimkii iska ilaali, ku warwareegina. Wa awal wa aakhiru alguruub. Laakin in saara dhilu kuli shayin, in saara casarkii buu ka hadlayaayo, idaa saara dhilu kuli shay mithlahu, oo casr duhurka waktigii u dambeeyaya waa awalulcasri wey. Awalulcasri iyo aakhiru duhri waa isku hal, qaar sidaasaa xoog badan isku waqti inay tahay. Laakiin in saara hadduu ahaado dhilu kuli shayin, shay kasta hooskiis, mithlayhi asagoo labalaabkiis hadduu noqdo, kharaja waxaa baxay xilligaasi waqtulikhtiyaari baa baxay, wa baqiya aljawaas, waqtuljawaas baa soo haray. Marka waqtuljawaas, marka hooskii qofkii iyo hooskiisii laba jeer ba hooskaadii kugu soo laabalaabmay, marka waqtulikhtiyaar baa la dhihi. Wa baqiya, kharaja waqtulikhtiyaar, marka waa baxay, waa tegey. Wa baqiya aljawaaz, waqtuljawaas baa marka soo haray. Waqtuljawaaskaas hadduu xadul isfiraar gaadho waxaa weeyaan jawaaz maca alkaraaha buu noqonaya. Walmaqribu maqribkii wa awalu shantii salaad ka mid ah, wa awalu maqribka awalkiisa takaamilu lguruubi. Horta guruubkii iyo dhicitaanka qoraxda waa inay dhamaystiranto, qursigii qoraxda iyo iyadoo dhan waa inay xarooto sida adiga kuu muuqata wey. Uma kadib yamtadu waa sii joogaya waktigii biqadri wuduu'in in la weysaysto, wa satri cawratin cawrada la asturo, wa aadaanin laga aadaamo, wa iqaamatin laga aqimo, wa salaati khamsi rakacaat, shan ragcadoodna laga tukado, mutawasitaat dhexdhexaada. Wakaa shaaficiyadii waktigaasi ku soo koobeen, laakiin waa qowlka jadiidka wey, qowlka jadiidka ah ee madhab shaafici. Qowlka qadiimka ah iyo xagga adilada ku xoog badan oo ah ilaa suquudi alxumra, shafaq alaxmar markuu ka dhaco, qowlkaasa qowlka. Walidalika Shaafici raximah llahu waa tacliiqiyey, hadduu asaxo qultu bihi bu yiri, waqad saxa xadiidka waa asax. Marka in la yidhaahdo shanta waqti waxaa ka fiican in la yihahdo maqribka waqtigiisa wuxuu ku dhamaani ilaa suquudi ashafaq alaxmar, midabka axmarka ilaa uu ka dhaco, markuu dhaco oo waqti cishaha uu bilaabanayo. Lakin halka waa qowlka jadiidka wey. Wa aadaanu wa iqaama wa salaatu khamsa rakacaat, ayaga laftirkooda khamsa rakacaatkaas hadda qowl kalaa jira oo ah sabca rakacaat, toddoba ragcadood oo shanti laba kale ku daraya. Oo maxay yihiin shantan? Xagee ka timid horta shantan? Xagee ka timid? Waa saddexda ragcadood ee maqribka iyo labada ka dambeysay. Kuwa waxay dheh maya, labana way ka horeysaa hadde, bayna kuli aadaanayni salaad weeye, laba ka horeysa ku dar. Meeqa isu noqdeen? Toddobo. Halkaa qolaa isku haysata, furuucda laftirkeeda khilaaf baa ka jira. Fa in akhara hadduu dib dhigo can hada alqadar, can hada alqadri, qadarka hadduu ka dib dhigo, casaa waa caasinayaa buu ley. Intaa hadduu maqrib ka sii dibdhigo, waa la aadaamay, waa la weysaystay, waa la asturay cawradii, salaadii shantaa baa la tukaday, wixii ka dambeeya waktigaa ninkii salaad maqrib baan tukan lahaa ama waktigaas u dibdhiga, casaa, wahiya qadaaun, qadayna ku tahay qowlka jadiidka wey. Wain dakhala fiihi ma aha qowl jadiid iyo qadiim haddaad maqasho mar walbaba qowlka jadiidka raajixa ma aha. Aqwaal fara badan, masaa'il fara badan baa jirta oo qadiimka uu xoog badan yahay.
Wain dakhala hadduu galo fiihi, salaaddii maqrib buu galay, bidaayadii hore kadibdhiga laga dibdhigaya la diidan yahay, hadduu galose falahu waxaa u banaan istidaamatuhaa inuu daa'imo ilaa khaybuubati shafaqi alaxmari, midabka axmarka ee cawaweertaa ilaa ay ka dhacdo. Intaa waa taagnaan kara oo ku jiri karaa. Oo suurat alacraaf ayuu ku tukaday nabiga aleyh isalaatu wasalaam maqrib. Marka suurada hore waa suurada diwaal suwar bay ka mid tahay, dhaadheer bay ka mid tahay. Bilow marka ibtidihii baa la diidaya, markaa salaada aad bilaabayso intaas ha ka dibdhigin xilli, intaa ka dibdhigin. Laakiin haddii la guda galo waad dheerayn kartaa. Abubakar radia allahu canhu baa salaada tukaday subax, markaasaa wuxuu ka baxay waktigii qoraxda soo dhowda, qoraxdii baa kugu soo bixi gaartay bu yaa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddii igu soo baxdana imayna hesheen inaan ahay kaafil, cibaado baan ku jira, haddii igu soo baxda maxaa dhiba? Marka adoo salaada ku jira haddii waktiga ku baxdana dhib male, saasuu ka wadaa. Falahu istidaamatuha ilaa khaybubati shafaqi alaxmari, midabka axmarka ilaa ka dhaco. Walcishaau cishihii ayaa iyadana kamida waajibaadkii ama maktuubaadkii. Wa awaluhu cishaha awalkiisu khaybuubati shafaqi alaxmari, midabka axmarka ah dhicitaankiisa awal wakti u ah shafaqa axmarka ah. Qaar ba waxay leeyihiin maya, axmarka ma ahe, bayaadka ha gaaro, bayaadka, leanna waxaa jirta shafaqun axmar wa shafaqun abyad wa dhilaam leyl, saddexdaas sankas ku haya. Shafaqa axmarka waa cawaweerti weeye. Kadib markuu saa u dhaco intaan mugdiga habeenka la gaarin cadiin baa meesha isku gudbaaya, hawa cadiina. Marka wa aakhiru lfajri saadiqi wa aakhiruhu aakhiru lcishaa'i, cishaha waktigiisa aakhirkaana alfajru saadiq, fajrka saadiqa markuu dhasho wey, fajrka saadiqa salaada subax lagu tukan jiray, inta cishaha waktigiisa waa jooga baaqi wey. Laakin waktigaa isagaa waqtulfadiila ma aha, waqtulikhtiyaar waay. Laakin idaa madaa hadduu tago thuluthuleyli, habeenka thuluthkiisa hadduu tago, kharaja waa baxay waqtulikhtiyaar. Wixii ka horreeya waqtulfadiilihi inta ka dambaysa waqtulikhtiyaarkii thuluthuleyl haddii la gaaro waa tegey waqtuljawaaskii iyo waqtudaruuradii. Wa baqiya waxaa haray aljawaaz, waqtuljawaaskii baa marka baaqi noqday. Xadiidkii nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu dhihi jiray ilaa thuluth leyl, ilaa thuluth leyl yaan dib dhigi lahaa, uu dhihi jiray walwaqtu maa baynaha inahu lawaqtuha lowlaa an ashuqa calaa ummati. Waktiga waa kaa haddaana ka baqayn ummaddaydana dhibo. Riwaayo kalena nisfu leyl baa soo aroortay, nisfu leyl iyo thuluthu leyl baa laga hadlayaa. Nacam. Wa subxu subxi ayaa iyadana maktuubaadka ka mid ah. Wa awaluhu waqtiga awalka subxa ugu horreeya alfajru saadiq, duluucu lfajri saadiq wey. Fajrka saadiqa ee runta ah. Saadiq waxaa loogu magacaabay mid kaadi baa jira oo intuad marka hore u malayso inuu waagi beriyey haddana baaba'aya, intuu saa u dheeraado kor u kaco ayuu haddana dib u noqonaya. Kadarabi sarxaan buu nabiga ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, baasha yayda la yihahda seenteedoo kale saa u taaganya. Mid kale laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa weeya muntashir fi lufuq, waa faafaya mar walba ood sii joogtan uu sii waasac noqonaya. Wa awaluhu alfajru saadiq wey. Wa aakhiruhu aakhiru subxi, subaxa aakhirkiisa waqtigiisu ilaa tuluuci shams, ilaa qoraxda ka soo baxda weeyaan. Lakin halka in la gaarsiiye maaha. Lakin idaa asfara, hadduu isfiraar gaaro, qoraxdii ma soo bixin laakiin waagii baa caddaaday, isfiraarka waa caddaad, kharaja waqtu likhtiyaar waa baxayba. Jumhuur saas leeda. Axnaaftuna waxayba leeyihiinba awal waqtiga baa waqtulisfiraarka ah. Xanafiyada waqtulisfiraarkaasa awal waqtiga. Jamhuur waxay leeyihiin hadduu isfiraar gaaro, waagi u caddaado ood meel walba ka arki karto qoraxda weligii soo bixin be, waqtulikhtiyaarkii waa tegey. Waqtulfadiilihina awal waqti buu ahaa inta udhexaysa waqt ikhtiyaar. Wa baqiya aljawaaz ilaa duluuci shamsi, waqtuljawaaz baa marka soo haray, waqti iska banaan ilaa duluuci shamsi, qoraxda ilahay ka soo baxdo, waqti baa ku jirtaa. Walafdalu sida afdalkaa an yusaliya waa inuu tukada qofku awalal waqti, waqtiga awalkiisa inuu tukadaa afdala. Maxaa yeelay cumuumu nusuustii nagu amreysay inaan dadaalo, khayr ku dadaalo, fastabiqu lkhayraat bay soo geli. Awal waqti haddaad tukato istabiqu lkhayraat baad ku camal fashay. Wasaabiquu iyo wasaaricuu, saabiquu iyo wax o dhan way soo wada gelayaan, tanaafuskii lis amray. Xadiidkaan sheegnayna asagana inkastoo awal waqtigaada daciif yahay. Walafdal an yusalli awal alwaqti wayaxsulu, wuxuu awal waqti ku heli qofka. Awal waqti hadda marka la leeyahay dee waqti awalkiisi iyo diyaar garow baa jira. Mogta diyaar garow haddaad ku jirta ka waran, awal waqti ma kaa tegay? Maya. Haddaad waqtiga awalkiisaba aad diyaar garow bilowdo, deena markaad bogtaba aad salaadii gasho, salaadda awalkeeda baad tukatay. Wayaxsulu wuxuu qofka ku helayaa fadiilada uu lagu helo awal waqtiga, wuxuu ku heli bian yashtagila inuu ku mashquulo dhex galo awala dukhuulihi, waktigii markuu salaada waktigeeda uu galo u horeeyaba, bilasbaabi, asbaabtii salaada iyo shuruudeedii waa inuu mashquul ku noqdo, ka dahaaratin, dahaaro qaadashadii, weysadii, sijadii, wixii buu guda galay, wa satri cawratin, cawrada asturkeedii, wa aadaanin, aadaanka salaada loo aadaamayey, wa iqaamatin, aqimkii. Intaas waa inuu ku mashquulo, uma yusalli, uu tukado. Qofka asaga waxaa la dhihi awal waqti buu tukaday baa la dhahaya, leanna wuxuu mashquul ku ahaa un shuruudeedii iyo wasaaisheedii. Wayustathnaa Waxaa la soo reebaa haddii la yidhi awal waqti baa afdala, waxyaala mustatnayaada salaaddii duhur buu ka reebaya. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi oo awal waktiga uuna fadli badnayn aduhru duhurkii. Fa yusanu waxaa la sunneeyaa alibraadu biha in la qaboojiyo salaadii duhur waktigeedii awalkahaa fii shiddati alxari, kuleelka daran, bibeledin xaarin, beled kululla aad joogto, Xijaaz oo kale. Liman qof baa weliba loo sunneeyaa inuu salaada dib u dhigto, yamdii tegaya ilaa jamaacatin, jamaaca xaggeed aadaya, baciidatin ka fog, walaysa uunan u ahaanina fii ariiqi waddadiisa uu masaajid ku sii qaadayo kinun wax uu harsado, yudilu hariya, kinun yani hadh yudilu hareeya. Kini waxaa weye meelaha roobka laga galo ama qoraxdii hooska qoraxda laga galo ayaa kini la yihahda, yani meel uu harsado iyo derbi haya iyo geeda iyo waxyaala nocaas oo kalea. Fa yuakhiru shaksu qofkii waa dib dhigaya marka salaadii xataa yasiira lilxiitaan, ilaa ay derbiyaha iyo jidaarada ay u ahaadaan dhilun hoos yudilu hariya. Marka inta qeyd ee lagu qeyday waa goorma? Marka duhurka in dib loo dhiga ay sunno tahay waa goorma? Oo awal waktigii fadliga badnaa laga soo reebayo xilligaas waa goorma? Horta waa inay qoraxda kulusha oo kuleel daran oo waddamada qaarkood aad u kulul oo kale ah. Laba, qofka salaada loo dibdhigaayo ee la leeyahay jamaacada noo imaata la leeyahay waa qof jamaaco u socda meel fogna ka imaanaya. Lakin dadku haddii masaajidkaba kaaga dhow yihiin oo meel fog bayna ka imaanayn kuma jirto. Qof meel fog ka imaanaya soo socda, dadkii meel fog oo masaajidka oga imaadaan haloo kaadiyaa la leeyahay. Saddex, qofkaa soo socda wuxuu harsado waa inaysan jirin, dallad iyo geedi iyo derbiye uu isku soo qumiye iyo gaari iyo wax saas oo kalea. Fa yuakhiru marka qofka asaga yuakhiru shaksu waa dibdhigayaa xataa yasira lilxiitaani dilun yudiluhu, ilaa uu jidaaradii iyo derbiyihii iyo geedihii iyo hoosaas ay ka yeeshaan. Fa in fuqida haddii la waayo shardun, shardi baa la waayey oo min dalika arrinkaa ka mid a. Shardi wuxuu ka wadaa quyuuddii hadda aan soo sheegaynay, shuruuddii mid kamida la waayey, nudiba tacjiilu baa la sunneeyaa. Asalkii baa ila sidaas oo cibaadada iyo khayrka in lagu dadaalo. Waxay ku qabsan doonaa lama oga, waxa ku qabsan doonaa lama oga, leanna uu qofka isagoo waktigii galay hadduu salaadii tukan waayo oo waxa qabsadaan waa loo qabsan karaa, waa loo qabsan karaa. Nacam. Marka waa inuu hadduu xataa xilligaas waasho ama gabadhi caadada ay ku dhacdo xilligaas salaaddii waktigeeda asagoo tukan kara awal waqti uu qadaynayo, waa arki doonaaye. Fa in fuqida shardun, haddii shardi la waayo min dalika arrinkaa shuruudda kamida, shuruudda waa midkaas oo qorax kulul iyo meel baciid oo ka imaanayo masaajid u soo socday waxaa wey. Nudiba waxaa la suneeya haddii shuruudda la waayo tacjiilu in salaada awalkeeda laga tukado. Walow waqaca hadduu dhaco fi lwaqti, waqtigii gudihiisi, duuna rakcatin, salaadii uu qofka uu tukanayo salaadiisi waxay dhacday duuna rakcatin fi lwaqti, waqtigay dhacday. Salaadda uu galayay xilli waktigii ay joogto, duhurkii, casarkii, salaadihii waqtigoodii ay joogaan buu salaaddii galay. Marka salaadiisii waxay dhacday inteeda badan fi lwaqti, waqtiga gudihiisi. Walow waqaca salaadiisii fi lwaqti hadday dhacdo oo uu ku dhex tukado waqtiga gudihiisi duuna ragcatin, hal ragcad mooyeene, hal ragcad baa ka baxsan waqtigii. Saddex ragcadood duhurkii markuu tukaday, ragcaddii afaraad waqtigii duhurki waa tegey. Laba ragcadood markuu maqribka tukaday, waqtigii saddex ragcaddii saddexaad cishay la gashay, saasuu ka wadaa. Walow waqaca fi lwaqti duuna ragcati, hal ragcad mooyene intii kale waqtigeedu ku tukado, walbaaqi intii kale ee baaqi, walbaaqi khaarijatun ay ka baxsantay, walbaaqi baaqigiina khaarija ay ka baxsantay, khaarijulwaqti ay tahay, waqtiga ka baxsan. Fa kuluhaa salaada noocaasa inteeda badan fa kuluhaa qadaan aw rakcatun fa akthara walbaaqi khaarij. Zarda beriyaa malinaya. Walow waqaca fi lwaqti ya muxuu noqonaya? Walow waqaca fi lwaqti duna rakcatin, ragcad wax ka yar aan ku saxay. Walow waqaca hadduu dhaco salaadiisi fi lwaqti, waqtiga hadduu dhaco, maxaa dhacay waqtiga? Duuna ragcatin baa dhacay, wax ragcad ka yar ayaa waktiga galay dhacayba. Ragcad wax ka yar muxuu yahay? Ya sujuuddii iyo mathalan rukuucdii iyo sujuuddii iyo taxiyaadkii iyo intaas bas ka soo gaaray. Waa saas macnaha midda soo socotay waxaan isku khalday. Walow waqaca hadduu dhaco fi lwaqti, waqtiga gudihiisa waxaa dhacay duuna rakcatin, ragcad wax ka yar. Duunan tii istithnaheed maaha, waa tii taqliilkeed wey. Duuna rakcatin, ragcad wax ka yar ayaa waktigii salaadda waktigeedii soo gaadhay. Walbaaqi haddii intii kale ka soo hadhay faraha badneedna xaggay dhacday? Khaarijuhu khaarijulwaqti bay dhaceen. Waxaa salaadii ba ka soo gaadhay ataxiyaadka bes, waa duuna ragca soo ma? Intii kalena waxay dhacday khaarijulwaqti bay dhacday. Fa kulluhaa salaadaasoo idilba kolba haddii ragcad ka hooseysa wixi aad ka soo gaadhay waqtiga qadaaun qada wey. Inta kale salaado dhan waa wada qada, ayado dhan waa la israacinaya.
Ragcad ka yar baa ka soo gaadhay waktigii, aw amase ragcatun, ragcad buu ka soo gaadhay iyo fa akharu ka badan. Waktigii wuxuu soo gaaray ragcad buu ka soo gaaray in ka badan. Wal baaqi, ragcadda mooyaane inta kale baaqiga ahna khaarijuhu, khaarij lwaqti weeye. Haye, fa kulluhaa, salaada dhammaanteed, adaaun ada wey. Man adraka, xadiidkii buu daliishanaya, man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka salaat. Ninkii salaada ragcad ka soo gaara salaadda waa soo haleelay. Muxuu soo haleelay? Adaa'an buu u soo haleelay, adaa'an ayuu u soo haleelay. Maxaa laga fahmay marka? Manduuq waa sidaas. Mafhuumka muxuu yahay? Adraka duuna ragcatin, lam yudrik waqta salaad, ma soo haleelin. Saasay noqonaysaa. Duuna ragcadu soo gaaro, salaadda waqtigeeda ma soo haleelin. Laakin xadiidka man adrakada macaani fara badan buu leeyahay. Idraagga marka laga hadlaayo, man adraka rakcatan min asalaati, adraka alkaafiru fii waqti islaamihi, markuu soo islaamay wuxuu soo gaaray ragca buu ka soo gaaray salaaddii, faqad adraka salaad, salaadda waa soo gaaray laga rabaa. Adrakat alxaa'id fi duhri xaa'id, haweeneyda xaydka qabtay duhrigeedii waxay soo gaadhay salaadda, waxay ka soo gaadhay xilli hal ragcaday ka soo gaadhay, faqad adraka, soo gaadhay. Majnuunkii waa la wuxuu miirsaday oo ifaaqa ku soo noqotay salaaddii hal waqt hal ragcad ka soo hadhay, faqad adraka. Waxaasoo dhan sabigii yaraa wuxuu qaan gaadhay salaaddii waqtigeeda hal ragcad ka soo hadhay, faqad adraka. Culamadu marka intaba way ku fasiraan, intaba way ku fasiraan. Hada midda waktiga aan ku noqon aan fiirin hadda aan dib ugu laabana. Walow waqaca, hadduu dhaco, fi lwaqti, waktigii gudihiisii salaadiisii waxaa dhacay, duuna ragcatin, ragcad wax ka yar ayaa fi lwaqti dhacday, walbaaqi, intii ka soo hadhay salaaddii faraha badneedna, khaarijahu, waktiga ka baxsan tahay, fa kulluhaa, salaadaa dhammaanteed, duuna ragcadii waxba ku tarmaysa, iyadoo la soo jiidanaya, duuna ragcadii waa la soo jiidi. Fa kulluhaa dhammaanteed qadaaun qado wey, leanna intii badneed khaarij lwaqti bay dhaceen, aqlabkaa la raacintana. Aw ragcatun, ragcad buu ka soo gaaray waktigii oo waktigiisa dhacday, fa akharu iyo ka badan, walbaaqi, inta kale ka soo hadhay ragcaddaas ama ka badneed, khaarijuhu, waa ka baxsantaha waqti, khaarijulwaqti wey. Fa kulluhaa, salaadaas oo dhan hadaad ragcadda ka soo gaadhay waqtigeedii, adaaun ada weeye, qado ma aha. Laakin yaxrumu, waxaa xaaraana, tacamudu ta'khiiri, dibdhig inuu u qasto oo u kaso, anil waqti, waqtiga uu ka dibdhigo waqtigi waqtilfadiiladaha ama waqtiyaarkii, xataa yaqaca bacduhaa khaarij lwaqti, ilaa halka laga gaarsiiyo oo salaada qaar kamidaba uu waqtiga khaarijkiisa dhaco. Halkaa inaad gaarsiiso arrintaa arrin saxa ma aha, daruura haddiisan jirin, wax daruura haddiisan jirin. Nacam. Wayaxrumu, waxaa xaaraan, walakin yaxrumu tacamudu taakhiiri cala alwaqti xataa yaqaca bacduhaa khaarij alwaqti, waqtiga khaarijkiisa. Waman jahila dukuula alwaqti, waqtiga gelitaankiisa qofkii jaahil ka noqda, garan ba waayeyba, waqtigii uu garan waayey, daruura wax saas oo kale, ama qofka maba yaqaano zawaalkii, wax ma kala yaqaano. Fa akhbarahu, waxaa u sheegay, hiqatun, qof lagu kalsoon yahay, can mushaahadatin, arag buuna ka wariyey, yuu oga sheegay. Wuxuu yidhi anaa arkay waktiga waa sidaas ayuu yidhi. Mushaahada ma aha isaga laftigiisa ijtihaadaad ma ahee, mushaahada iyo yaqiin ayaan uhubaa buu yidhi, anaa arkay waktigii salaada waa la gaaray. Wajaba qabuuluhu, qofka asaga loo sheegay inuu aqbalo qofkaasi hiqada warkiisa waajib bay ku tahay. Qofkaa hiqada, laakiin qof ijtihaaday ma ahee, waa qof yaqiin u huba oo arkay waktigii inuu maaratay galay. Aw mase can ijtihaadin buu oga warramay, qof baa u warramay qof kale oo wuxuu yidhi waktigii ma la gaaray, waxaan u malaynayaa iyo ijtihaadaad iyo halka markay noqoto saasay noqotaa iyo waxaanu la imaaday digaag raaciye iyo ow can ijtihaadin, ijtihaad buu oga warramay, falaa, ma qaadanayo. Ijtihaad ijtihaad kama weyna, adigaba ijtihaad, qof kale ijtihaadkii ha qaadanine, adiguba ijtihaad. Hadday qofkan una kuguba dhaabin isaga waktiga unan hubin, ijtihaadaad iyo amaaraad iyo calaamo iyo wax saas oo kale uu isticmaalayo, adiguba intaad ijtihaado, ijtihaadkaada marka adig ku camalfalo, ku dhaqan. Masalada kole haddii ijtihaad gaadho iskuma dayanayo, oo qofkiina qof maaratay geli kara ijtihaadki uu yahay oo awood ule inuu ijtihaado uu yahay. Marka laga hadla waa saas, waa inuu ijtihaad saaxibu ijtihaad yahay. Marka hadduu ijtihaad ba una lahayn, qofkii maaratay caajiskaha iyo indhoolihii iyo waa soo socdaan. Fa akhbarahu, waxaa u warramay, hiqatu baa u warramay, can mushaahadatin baa ugu warramay, cayaana waan arkay bu anaa og ama cayaana, wajaba qabuuluhu baa ku waajiba. Ow mase can ijtihaadin bu oga warramay, mushaahado iyo aragani ma hayee, laakiin ijtihaadkayga wuxuu itusay waqtiga inuu gaaray buu yidhi. Falaa yaqbal, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Maxaa yeelay ijtihaadka adun hadduu yahay, anna waan ijtihaadi, aniga meesha ila qumanaataan ku tukanaya. Waa haddii mathalan qibladii oo la isku khilaafo kale, qibladii haddii la isku khilaafo, ani xaggan ila tahay, ani xaggan ila tahay, qofkan asaga ijtihaadkiisa ma raacaysid, adiga taada meeshay kula tahay bay utukan, meeshay u tahay kula tahay ayaa u tukanaysaa. Falil acmaa, midkii indhoolahaase, aw ilbasiiri lcaajizi, kii indhaha lahaa, indhaha qabay ee laakiin caajiskahaa, canil ijtihaadi ka caajizay, ijtihaad ba aan awood u lahayn, Labadoodaba taqliiduhuba korkooda inay taqliidiyaan, taqliidulmujtahid, taqliiduhu taqliidulmujtahid baa waajib ku ah. Lalqaadiri calayhi se maya, kii karay ee awood u lahaa inuu ijtihaadose ma taqliidinayo. Marka goormaan qofkee wax taqliidin oo qofkii ijtihaadkiisa qaadan, ijtihaadkiisa qofka goormaa qaadani? Qofka hadduu acma yahay, indhola yahay oo indhoolaha waqtiba aan garanayn oo arkayn, ama ma indha uu qabaaye, ijtihaadkii baa yuunan tabarba u haynin, ma yaqaano, laysa cindahu aalat ijtihaad, ma haysto. See la yeelaya? Qofka mujtahidka u ijtihaaday ayuu taqliidina ku raacaya, ku dayanaya. Lalqaadirise maya, midkii karay caleyhi cala alijtihaadi, kii ijtihaadka karay inuu maaragtay taqliid la imaado oo qof mujtahid oo kale uu ku daydo lama ogolataa iyada. Wayajuuzu waxaa banaan ictimaadu mu'adinin, waxyaalaha ijtihaadaadka keenaaya ee ama amaaraadka ama calaamooyinka waktiga inuu gala lagu garanayo kana kamida. Yajuuzu marka waxaa banaan ictimaadu mu'adinin hiqa, qof mu'adina oo lagu kalsoon yahay in la ictimaado, la cuskado, caarifin waktiga yaqaana. Hebel sooma wax aadaamay, haa, hebel kamana hormara kamana dib dhaco, waktigu ilaaliyaa, waktigu juungeeyaa, dhowraa, waa fiiriyaa. Saacad jajaban oo ama maaragtay halaysan oo kola hormari kola dib mari iskagama dheganaadeen. Muadiniinta qaar saa buu cirka u fiirinaya saacadda ku taala masaajidka, fakag umboodi, hataa inay hallowday maanta oo isbeddel ku dhacay ma fiirinayo. In hallowday marba adoo moodaya inay fiicneed, iyadoo hallowsan arki. Marka inaad u fiirsataa la rabaa, cirka la fiiriyo oo qoraxdii la fiiriyo, dhicitaanka la fiiriyo, wixii dee aad ku darsanayso saacad mujarab ah oo ayadana la ogaaday inaynan kala hormarin oyna kadib dhicin la og yahay oo kale, taasna ayada markaas dhibaato ma leh. Saacada qaar baa mujaraba oo la ogyahay. Hadda midan oo maxay dhahaan ti ay dhihi jireen Big Ben, may dhihi jirin? Ya Bigbigle ma ahe, mid soo maarata BBC da la socota, ya Big Ben sooma ha. Saacadaha qaarkood wadamada qaar, wadamo badan ba arkeysaa oo saacado ay ku dhex yaalaan toonka iyo isbedeleynin oo aada loo ixkaam lagu sameyey, si fiican loo sugay. Saacadaha qaarkood waa mujarab waay, laakiin saacadaha qaar haddii mar iska hormari, mar dib dhici, mar gacanta kaaga dhici ood iska hormarini. Marka waxyaalaha la ictimaadi karo iska fir. Wayajuuzu waxaa banaan ictimaadu mu'adinin hiqatin caarifin, lagu kalsoon yahay horta dayaanadiisa waa lagu kalsoon yahay. Qof lacaab oo salaada ku ciyaaro waqtigeeda oo mutasaahila ma aha, waa qof mawthuuqa lagu kalsoon yahay. Caarif waqtiga waa yaqaanaa. Qaflatu saalixiin inuu ku dhacda laga yaba qofka hadduu aqoon ba lahayn oo iska umuxay, hiqanimadiisa waxba kuu tari mayso. Caarif waa inuu aqoon leeyahay. Wadiikin diig baa iyadana mujarabin, digaag mujaraba, baalka digaaga ah isaguna waa qaarkood baa mujaraba. Mid waxaa jira intuu ku dhaco sahwi ku dhaco ay iskaga halaabi oo qayladu bilaabaa 10 saac ay ku gaari wakti kasta. Marka midka mujarabkaa la rabaa, wadiikin diigaasoo mujarabin mujaraba. Saciid waxaa la yidhi, Saciid bin Jubayr sayid taabiciin ayaa digaag baa habeen xilligiisa xilli habeen bu iska dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yihi, war sawdka Allah ka gooye, muxuu le, muxuu saa waa habaaray, cunihi baa kala go'ayba. Wadiikin mujarabin, diig mujaraba oo asagana la tajribeeyey oo la ogaaday oo si fiican loo imtixaamay. Fain faqada alacmaa, indhoolihii hadduu waayo, faqada alacmaa wuxuu waayey maanta indhoolihii taqliidka la rabay inuu qof taqliidsado oo war salaadii fiiriya ku hayay, wuxuu waayey awil basiiru, basiirkii caajiskaa weeyaane, mukhbiran qof u warrama ayay waayeen, wax u sheegay waayeenba oo waqti u sheego. Ijtihada waa ijtihaadayaa, biwirdin buu ku ijtihaaday wanaxwihi. Marka ijtihaadaad buu la imaan, wardigiisii uu wardin jiray iyo juskii uu akhrisan jiray iyo xilliyihii uu dhamayn jiray xisibkiisii iyo qur'aanka uu dhamayn jiray, xiliyahaasuu ku qiyaasanaya. Iyo wanaxwi wax lamida, waxyaalo badan oo ijtihaadaad, dabeel soo dhaban jirtay xilligaas oo kale iyo shimbiro xilligaas oo kale buubi jiray oo geedka aroortii adaanka hore kacaan iyo didaan salaada soo dhowda, waxyaabahaasuu marka wanaxwi waxaasuu iska ictimaadi oo inuu iska tukado iska tukadaa la diidan yahay, waa inuu inta tabartiisa wax isku dayo. Wa in amkanahumaa walow amkanahumaa, wardigaasay isticmaalayaan, way ijtihaadayaan. Midkii indhoolaha iyo basiirkii aan wax u sheegan waayo iska ijtihaadi. Wa in amkanahumaa haba u suuro geliyo alyaqiinu yaqiinta bisabri, sabr maarata, bisababi sabri, yaqiintaba u suura gasho sabir ay sabraan. Haddii xataa intay sugaan sugaan aakhir waqti iyo meelahaas laga yaabo ama siyaalo kale, laakiin awal waqti u dhaafayo, wax u sheega markaa ma hayaan, waa iska ijtihaadayaan. Fa in taxayaraa, haddayse wareeraan, ijtihaadkii laftirkiisa baa ka khaldamay, wirdi iyo wax uu samaysan iyo wuxuu garanayo, darsi la akrin jiray iyo mudaalaca uu samayn jiray iyo Waxyaalaha noocaas oo kale ah. Fain taxayaraa, dhar uu toli jiray oo fara badanoo markuu bogo salaadda waqtigeedii isku soo beegmi jireen. Fain taxayaraa, hadday wareeraan, sabaraa, way sabrayaan, way sugayaan, yani xataa yadunaa, ilaa ay mala ka helaan, ilaa mala ay ka helaan ilahay waqtiga hadda waa gaaray, way u kaadinayaan. Fa in sallayaa, hadday tukadaan, bila ijtihaadin, ijtihaad la'aan bu iska tukaday, wax uu sheegay muu helin, isaga muuna ijtihaadin, ma sugin ilaa waqti dhanni uu ka helo, mala uu ka helo, waa iska tukaday. Acaadaa, way soo celinayaan basiirkii acmihii indhoolaha laga hadlayay. Wa in asaabaa walow asaabaa, waqtigiiba ha asiibaane, liannahu salaada shaki laguma tukan karo waqtigeeda. Shaki inaad yaqiin hesho iyo qalabatu dhanni inaad hesho ijtihaada in baa lagu tukan karaa. Wa in madaa, hadduu tago, min awali waqti, waqtiga awalkiisii, maa yumkinu fiihi salaat. In madaa min awali waqti, salaada salaad walba awalkeeda waa soo maray, salaad walba awalkeeda waa soo sheegnay. In madaa, hadduu tago, min awali waqti, waqtiga awalkiisi, maa qadar baa tegey, yumkinu fiihi salaatu, salaadu ay u suuroobayso qofka in salaad laga tukado, oo intuu diyaargarowgii iyo satrulcawri iyo dahaaradii wixii o dhan intuu soo dhamay uu salaad ka tukado, hadduu waktigii salaada ka tago, waktigii salaadda hadduu uu soo baro, fa junna, deena la waalo qofkii uu iska kaadiyey, awal waktigii muuna tukanin in laga tukado oo shuruudihii wixi o dhan laga dhamaystiro laga tukado, markay ka hadhay muuna tukanina, waa iska sii joogay, markaasuu waashay, fa junna. Aw xaadad, gabadhi baa xayshay, waktiga awalkiisi bayna tukanin. Haweenku salaada aad bay u dibdhigaan. Markiis ragga uu soo baxo, salaadaha masaajida laga soo dareero kadib baad arkaysaa ayagoo tukanaya, weysaysanaya. Khatar bayna ugu sugan yihiin in salaada ayada ah ay wax kaga soo dariyo oo caadadii iyo wax ku dhacdaa dhici karta. Marka aw xaadad, way xayshay ayadoo wakti ay ka tukato uu soo maray, wakti salaadii ay ka tukato ayadoo soo maray waktigii, wajaba alqadaau, qadaa qolada ku waajibaysa. Marka la leeyahay marka salaaddii haweeneyda caadada qabta salaada ma qadaynaysa lagu leeyahay, waa hadde salaaddii ay waktigiisa ilaalisay ee awal, laakiin awal waktigii iyo diyaar garowgi haddi intii marka horeba ay ka gaabisay xayd iyo caadada ku dhacdo, salaaddaa way qadayn, salaadda way qadaynaysaa. Qaarkood waxay leeyihin midda lagu jamciyana way qadeen, midda lagu jamciyana way qadeen. Mathalan duhur bay ahayd, duhur ayay ahayd salaadii ay caadada ku dhacday, casarkiina way qadaynaysaa, leanna duhurka iyo casarka waa la isku jamciyaa. Maqrib bay ahaa, soo ma ahaa? Cishahana way soo celin, maqrib cishe. Wajaba alqadaau. Wamataa faatat ilmaktuubatu, salaadii faradkeeda la farad yeelay markay tagto, bicudrin, cudurdaar ay ku tagto, salaaddii way kaa tagto cudurdaar. Cudurdaarka maxaa ka mid ahaa? Annisyaanu wannawmu walikraahu ya waljunuun. Faatat ilmaktubatu bicudrin bay ku tagtay, junuunka ma soo celinayo, ka bax, ka bixi. Hurdadii baa soo maray, waxaan soo maray nisyaankii, halmaankii baa soo maray, ikraah. Bicudrin bay oga tagtay. Nudiba, waxaa loo sunneeyaa, alfawru, inuu ku dhaqsado, fi lqadaai, qadihi. Waa sunno inuu qadihii si dhaqso ah markii cudurdaarkii uu ka tagaba uu la imaado, sunnay ku tahay, waajib kumaha. Wa in faatad, haddayse ka tagto, bikayri cudrin, cudur la'aan bay salaadda oga tagtay, asagaa tasaahulay, waktigii baa ka tegey, cudurdaar la'aan bay salaadda oga tagtay, wajaba alfawru baa waajiba. Marka uu saas uu inuu markaaba soo celiyo salaaddii qadeeyo ayaa waajib ku ah. Waajib fawri, fawran bay waajib ugu tahay. Wuxuu kala qaadaya qofka macduurkaha cudurdaar dartii salaadda oga tagtay iyo qofka cudurdaar aan lahayn. Kii cudurdaar oga tagtay waa iska sunna, wax ku qabsan ma ogide, salaada qadee si fawrana. Laakiin midkii marka horeba kas oga tegey waxaa weye yajibu calayhi alqadaau fawran. Meeshan marka thamaratu khilaafka qolada kole, qofkan maaragtay salaada ka tegey, qofka salaada ka tegey tasaahulka ooga tegay iyo tahaawunka, waa gaaloobay iyo ma gaaloobin. Waxyaalaha thamarada ee khilaafka ku jirta waxaa ka mid ah qolada le waa gaaloobay, hadduu soo islaamo, ila waa gaaloobay, salaad buu ku gaaloobay, salaaddii buu dib u tukaday, waa soo islaamay, salaadihii uu ka tegay hore ma qadayn mise ma qadaynayo? Isku haya. Gaal hadda soo islaamo wey, ma qadaynayo iyo ma waa qadaynaya? Qoladan marka gaalba ma ahana, waa kan waxay leeyihiin wajaba alfawru, inuu qadaya waajib ku ah. Wasawmu, sawmkii, ka salaati, waa sida salaada oo kale, sida salaadii oo kale weeyaan. Isagana kas haddii looga tegayna qadihiisa fawran waa ilaa la imaad markaad Ramadaan ku dhamaadaba. Haddii maaragtay cudurdaari ay ahaydna, sunno wey inaad si dhaqsaa u soo ceshato oo u qadayso, ka salaati wey. Wayaxrumu taraakhiihi, meeshan waxaa ii qoran wa taraakhiihi liramadaana alqaabili, waa khalad. Wayaxrumu sooma qoro, waxaa xaaraana taraakhiihi in dib loo dhigase soomkii asaga ahaa. Xataa sunada qolada la leeyahay Inay dib u dhigaan oo iska kaadiyaan oo sugaan liramadaani alqaabili, ilaa ramadaanka kale laga gaaro, marka ayaga xaaraan weeyaan. Laanno waktigii mudayiq buu noqday, waktigii waa tegey, salaad kale, soon kale waktigiis baa la gaaray, ayadi marka dib usii dhacaysa. Marka in dib u dhigto maa, laakin wa ilaa ramadaanka intaan la gaarin Shacbaan waad gaarsiin kartaa. Sidii Caaisha radia allahu canha laga wariyey inay soomka ay dib dhigi jireen ilaa qadiisa Shacbaanka oo nabiga alayh salaam uu tukan jiray intiisa badan xilligaasi markayay oo salaadii soonkiina waajibkiisana uu soo dhawaaday oo haddii aan dib loo dhigi karin oo waajib mudayiq uu noqday, xilligaa markii la gaaray qadayn jireen. Inta horese waqti muwasacay haystaan, waajibka muwasaca iyo waajibka mudayiqaana ka mudayiqa la hormarin. Khidmadii rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo umuurihiisi iyo howlihiisi oo loo qumay waa waajib, marka warkati kasta loo baahan yahay. Laakiin soonkii wakti dheer bu haystaa, dhowr bilood bu haystaa. Marka laakiin markuu gaaro xilligaas oo Shacbaan la gaaro, waxaa weeyaan waajibka Ilahay baa la hormarinaya. Saas darteed bay la imaan jireen. Wayaxrumu waxaa xaaraana taraakhiihi, soonkii in dib loo dhigo liramadaana alqaabil ilaa ramadaan alqaabil, soonka Ramadaan kale ilaa laga gaaro. Wayudamu haddii Ramadaan kale la gaaro waa inuu toobad Ilahay u toobad keeno, qadihiina marka sidii un baa loogu leeyahay. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tartiibu lfawaa'iti, salaadihii kaa tegey, mathalan duhur iyo casr iyo maqrib iyaa ka tegey qofkii, cishihii buu rabaa inuu wixii qadeeyo, ama shan ragcadoodba shan salaadood ba ka tagtay inuu qadeeyu rabaa. See loo yeelaya? Tartiib say u kala horreeyeen, subaxii ka soo bilow, duhurkii ku xujisi, casarkii, maqribkii, cishii, saasaad u qadaynaysaa. Wayundabu waxaa la sunneeya tartiibulfawaa'iti, salaadihii tegay in la tartiibiyo si zaman ahaan u kala horreeyeen, wa taqdiimuhaa deena la hormariyo salaadahaas tegay ee hore. Maxaa laga hormarin? Cala alxaadirati baa laga hormarinaya. Salaada xaadira xilligii duhurkii oo la gaaray baa waxaad xasuusatay in salaadii subax ee saaka aadan tukaninba, ama inaad casarkii iyo duhurkii iyo casarkii, duhurkii iyo subxii iyo duhurkii inaad tukanin baad waxaad xasuusatay casarkii baad xasuusatay inaad qadlaysaa rabtaa, casarka waqtigiisaa la gaaray. Tan xaadirada waqtigeeda jooga maa tukani, mise kuwii hore si u kala horreeyeen baa subaxii soo tukan oo duhurkii soo tukan oo casarkii waqtigiisi markaa haddana aad tukanaysaa? Sidan dambe weeyaan oo salaadihii si u kala horreeyen baa loo tukanaya. Midan xaadirada ma tukanaysid inuu waktigeedaba uu yar yahay inay ka baxda aad ka baqday mooyeene. Wayundabu tartiibu lfawaa'iti wa taqdiimuha cala alxaadirati laga hormariyo. Midan xaadirada waxaa laga hormarin fawaaidda laga hormarin, taqdiimuhaa taqdiimu lfawaa'iti kuwii tegay baa la hormarin, cala alxaadirati baa laga hormarinaya, ilaa an yaksha inuuba cabsada mooyeene fawaata alxaadirati, midan waktigeeda uu joogo ina waktigeeda iyadana uu tagu ka baqay. Marka qadab isku sii badin maayo, laba hadda la xalinayaaye, tan xaadirada waqtigeeda marka waa tukanaya hadduu ka baqo waqtigii inuu dhamaanayo. Wa in sharaca hadduu guda galo fii faa'itatin ya fa yajib taqdiimuha, taa hore macnihin waa laga fahmaya, ilaa taa hore racsanta, ilaa an yaksha fawaata alxaadirati fa yajibu taqdiimuha. Marka haddii xaadiradiiba uu ka baqay inay tagto yajibu taqdiimuha, iyada inuu hormariya waajiba, sax wey. Wa in sharaca hadduu guda galo fii faa'itatin, fi salaatin faa'ita, salaad faa'ita oo ka tagtay buu rabaa inuu qadeeyo, waa guda galay oo salaaddii buu galay, daanan asagoo u malaynayo sacata alwaqti, waqtigii inuu waasac yahay ayaa u muuqatay. Waqti esh ayo waqti alxaadira, daanan sacata alwaqti, waqtigii inuu waasac yahay buu u malaynayay. Fabaana waxaa caddaatay diiquhu inuu cariir yahay, tii waktigeeda la joogo waqtigeeda inuu cariir yahay buu arkayba isagoo qado ku dhex jira. Wajaba qadcuhaa, faa'itadii uu tukanayey inuu gooyo oo ka baxa waajib ku ah. Muxuu samayn deena? Wa ficlu xaadirati, xaadiradiina uu sameeyo taa waktigeeda sii baxaya inuu ka daba gaaro intiina ka tegin. Wajaba qadcuhaa wa ficlu alxaadirati inuu sameeyo waajib ku ah. Waman calayhi faa'itatun, qofkii lagu leeyahay korkiisa ay tahay salaad faa'ita ah oo ka tagtay, fawajada helay jamaacata alxaadirati, salaaddii xaadiradaheed oo jamaacadeedii qaa'imatan ay taagan yihiin, salaad jamaaca oo salaaddii waqtigeedi la joogo jamaacad loo taagan yahay bu arkay. Jamaacadana waad garanaysaa fadliga ku jira. Sagaal faa'ito ah ayaan lagu lahaa, faa'ito oo ka tagtay oo qadaa see saxa. Wuxuu leeyahy nudiba waxaa la sunneeyaa taqdiimu lfaa'itati, middaa qadaha ee tagtay inuu hormariyo si dhaqsaa, munfaridan keligiis intuu halkaa ku tukado, uma kadib deena yashracu uu guda galo fi lxaadirati, mida xaadirka ee jamaacadeeda uu dana gadaal ka soo gaaro. Saasuu leeyahy. Marka siduu u adkeenayo fiiri midda faa'itada tartiibka in la ilaaliyo waktiga ilahay basuu u kala hormariyey. Waman nasiya qofkii halmaamaa salaatan salaad oo min alkhamsi shantii kamiduu halmaamay, shantii salaadood mid kamiduu halmaamay, walam yacrif mana garanin caynaha caynteedii, Ma duhur buu ahaa waxaa ka tagtay, ma casar buu ahaa, ma maqrib buu ahaa, salaadaa iga tagay, meeqa salaad ba lazima? Waxaa ku laazimaya an yusaliya alkhams, an yusali alkhamsa, shantiba inuu tukado, shantiba. Ma duhur baa ka tagtay, ma casar, ma cisha, ma subax buu kala garan waa inuu salaad ka tagay waa ogyahay, laakiin miduu ka tago garan laaya. Shantiba waa tukanaya, shantii salaadoodba. Wayanwi wuxuuna niyooni bikullin mid kasta, bikulli waaxidatin mid walbaba wuxuu u niyoon oo salaadaha ka mid alfaa'ita buu niyoon, mid walbaba wuxuu u niyoon midii ka tagtay inay tahay, tabriyati lidima, si dimadiisa u beriyeelo oo maaratay oo waxba loogu raacanin. Ixtiyaadka iyo taxadarka unbuu ka hadlaya. Wallahu aclam, bilahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed. Waaska jumca maanta.